Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iidi lahaantiinba ciid mubaarak meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka iyo dadweynaha. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Asxaabta quruxda badan, bartani waxa weeyaan waa YouTube-ka Raxmo Official Channel. Idi lahaantiinba waxaan idin leeyahay caafimaad ku ciida meel kastoo joogtaan. Asxaabteyda quruxda badan, waxaan idiin soo dirayaa tahniyad qurux badan, tahniyad ka timaaday qalbi idin jecel ayaan idinka soo dirayaa. Dhammaanba asxaabta nagu cusub ee ku cusub muuqaalkayga, channelkayga, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ee ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay ku ciidaa ciid mubaarak. Haddaba asxaabey, haddii ay tahay markii koowaad eed soo booqato ee YouTube-kayga Raxmo Official Channel, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto si aan u gaadhno 4000 subscribe. Sidaad maanta u wada jeedaan, waxaan idinka soo salaamayaa bartii aan muuqaalada kusoo duubi jiray. Haddaba maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago reaction hees social mediaha qabsatay. Heestaas aan reactionka ka bixinayaana waa hees gebi ahaanba dhammaadkii bisha barakeysan ee Ramadaan soo baxday, ayaamahana noqotay mid viral ah oo dhammaanba ku baahda social media. Haddaba heesta waxaa qaaday inanta lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Iyada ayayn maanta isla falanqeyn doonaa, iskula ciidi doonaa maadaamay ciiddii tahay. Idinkuna wixii falcelinaya fikireed qabtaan commentiga idiin furan, waynu iska wada bilaaban doonaa. Marba haddii aan yidhaahdo waa reaction, waxaa looga kala bixi doonaa Raxmo iyo daawadayaasheeda. Sidaa reactionka u bixiyo gebi ahaanba maanta waan ka bedelay qaabkii hore reactionka u bixin jiray. Reaction waaliyaan heestan saaraya. Bal markaa miisaanka culus baa maanta dhacaye, bal ila daawo baan ku leeyahay. Sharaf baad leedahay keliyaata waxaad. Haddii aynu iska gudagalno heesta, ereyada, laxanka cidda leh aan idinla wadaago. Haddaba name of the song, heesta waxaa iskale horta ama soo saartay inanta lagu magacaabo Ugbaad Aragsan. Haddaba heesta magaceeda waxaa loo yaqaanaa Isbaabii Bustow Bedelkaaga Waan Helay. Isbaabii Bustow Bedelkaaga Waan Helay. Hayaay, ereyada waxaa qaaday, ereyada waxaa iskale Baashe Bogaaye, Bogaaye. Laxanka waxaa iskale Xariir Axmed, codku waa Ugbaad Aragsan, muusigu waa Haydeg. Heestana waxaa lagu magacaabaa Bustow. Let's go. Maxaad u aragtaa busto haddee la yidhi maanta mid baa la karbaashaya. Waryaadeen, Ugbaad Aragsan waxay nagu garaacday steel bay nagu garaacday. Laba dhar baa laynoo kala xidhay si bustow laynoogu yidhaahdo. War maanta waxaa la ciilayaa Abti Faarax baa la ciilayaa. Meesha heesta kusoo qaaday waxaan u malaynayaa inay tahay buuraleyda Sanaag, Ceerigaabo. Haddaan ku boqraday baryaha qaar, bartayda aan ku bidi jiray. Yooy, miisaanka culus baa dhacay. Haddaan ku boqraday baryaha qaar, bartayda aan ku bidi jiray. Waryaa, beri baan ku boqray, waxaan kaa dhigay miisaan baan ku saaray, waxaanad ahayn baan kaa dhigay. Laakiin abti maxaad noqotay? Bustaad igu noqotay. Haddaan ku boqraday baryaha qaar, barhkayga aan ku bidi jiray. Bogsoodaye booga hay sugin, boowe hay sugin. Waay, waan bogsaday, gabadh adag baan noqday. Allala. Waxaan bilad baarka kuu suray, almacno waxaan madaxa korkiisa kuu saaray waxaanad walaalay u qalmin. Waxaan bilad baarka kuu suray, bilaahi kumaad banaanayn. Bal maxaa ka xun shalayto oo giddi wixii aan ku lahaa haddii aanad uba qalmaynba? Bal adigu wax ka xun adigu iisoo hel. Haddii aad wax ka xun iisoo hesho, bartaa iisoo dhig.
Ilaahi kumaad banaanayn. Waxaan bilad baarka kuu suray, bilaahi kumaad banaanayn. Allah yacisag. Intaa yar ma dheerid khayrka. Waryaa, waxaad la siman tahay walaalo, khayrka ayaad la siman tahay. Haysmoodin haddii aan dadka kaa sarraysiiyey oon ku yidhaahday dadka waad ka sarraysaa, oon ku yidhaahday maxaa la yidhahdaa, waxaad tahay hebelo wanaagsan, waxaad tahay sharaf badane, aan baarka bartaa kuu suray, waxaan ku leeyahay khayrka intaa yar ma dhaantid. Hay, anigu mid baan u bogay, middan u bogayayaa stylish weeyaan gabadhaas. Wallaahi codna way haysaa. Markii keliya ta hees soo qaado, heesteedu waxa weeyaan waa hees maxaa la yidhaha waxyaabo badan ka hadlaysa. Waa taan ku bartay isbaabii, almacno isqari, waayo waan ku bartay. Waxaa taan ku bartay inaad meesha waxba ku hayn ood caantayn tahay oon anigu ku sharfayo ayaan ku bartay walaal, isbaabii. Waa taan ku bartay isbaabii, booskaagi waa anigii xidhay isbaabii. Alla ya rabbi. Almacnow, haddii aan dhaliilahan ku hayo, haddii aan soo guro, hadday bulshada ogaato, wallaahi bilaahi ceeb baad uga baxaysaa. Waqtiga heesta la qaado wax weeyaan waa waqti ay cadceedi soo baxayso oo iftiinku hadda soo baxayo ayay heesta qaaday. Meel buuraleyna way ku qaaday oo loo yaqaano Sanaag. Haddaan barashada marbaga yidhi, almacnow, haddii aan mar kuu bogay oon barashadaada soo dhaweeyey, maanta aniga iga soo goday inaan macne ee ku yidhaahdo bartaa kusoo gebagabee. Inta yara heesta ugu fiican waa xaggan, bustow beddelkaagi waan helay. Eeg, waxaa la isku oranayaa bustow beddelkaagi waan helay, hadeer uma baahnin buuq hele. Laa ilaaha illa Allah. Horta dhegeyso, midda xaggaan ku dhex daraya waxay tahay, almacno, maanta haddii qof aad xidhiir lahaydeen, qofkii aad isfahmi weydaan, dariiqaad kala maraysaan. Maadaama ooda dariiqa la kala marayo, adduunyada Ilaahay waxaa saaran, haddii aan idin yar macneeyo, boqolaal kun qof akhlaaqad wanaagsan, qof qofkaad haysata kaaga wanaagsan baa adduunyada saaran. Mogsoon tahay haddii qofkan aad isfahmi weydeen, meesha waxbaa isku sii dhijin. Caalamka dookhaaga eega mamlaqi jiray, ma la oran jiray nasiibkaaga cuga mar labaad, nasiibkaagaad cuganaysaa mar labaad. Ha isku xidhin qofkan la-aantii ma joogi kartid, laakiin waad joogi kartaa, qof kuu dhaamana waad helaysaa, waayo waxan waa adduunyo.
Waataan kuu bartee isbaabi, booskaagii hele isbaabi. Waataan ku bartee isbaabi, booskaagiina xidhe isbaabi. Alla yaa Rabbi, qof intaa lagu yidhi oo tegi waayey. War asxaabe, war asxaabe, bustow beddelkaaga waan helay ma maqli jirtay? Maantay reality u dhacday. Wallaahi bilaahi tallaahi, heestaa maaragta reactionkeedu waa falaysa mina. Haddaba xaggan dambe ayaynu iskala falanqeyn doonaa, maadaama mobilka reactionkan ka sameynayay aan ku jeeday oon islahaa bal ereyada macnee, inkastoona maanta aan aad aanan wada macnayn. Haddaba balkaalaya aynu isla yar falanqeyna in yaro kooban. Horta waxaan idin leeyahay, mar kasta walaaloy, haddii aad qofkii aad cugatay, eed sharaftay, eed boqratay, eed karaamaysay, haddii aad ka heli weyday intaadii, beddelkaaga baad helaysaa. Ayar nasiibkaaga mar labaad cug. Miyaad diiday? Haddii aad intaa diido adaa. Haddii aynu reactionkan aynu kasoo gudagallo ama aynu iskaga soo dhammaano, horta waxaan idin leeyahay heestani waa hees reality, waa hees waqtigeeda timaaday. Waayo markasta oon ku sheego oo aan ku idhaahdo nasiibkaaga mar labaad cugo, ceeb ma aha. Waxa weeyaan waa sidaas oo kale. Ee dadkuna wallaahi haddii aad ka weydo wanaagga adigu aad geliso, sidaad u sharafto haddii ay kuu sharfi waayaan, sidaad u karaamayso haddii ay kuu karaameyn waayaan, adduunyadu walaal way badan tahay. Adduunyada nasiibkaaga mar labaad ka eego, laakiin ha iska dhigin qofkan inaad, maxaa la yidhaahdaa, bedelkiisa helayn. Waad helaysaa, qof kuu qalmana waad helaysaa. Anigu ma sheegin qof wanaagsan haddaad la joogto, laakiin haddii qofkani uu kugu dhiban yahay, adduunyada qof labaad walaal ka eego. Dadkuna wallaahi ragga Soomaaliyeedna ma wada sina dumarka marka la eego, dhanka dumarka marka loo eego, raggu uma wada sina dumarka. Waxaa jira rag boqoran, sharfan, karaamaysan oo dumarka madaxa ku sita. Dadna waxaad moodaa sida ciyaala suuqay kula dhaqmayaan. Markastoo anigu walaal haddii aad gaba inantaad wada socotaan, gabadhaada, qof kastoo inana haddii aad sharfayso, buste ma tiid, waxaad tahay wanaag badan, wanaag badane. Laakiin haddii aad tahay doqon ee wax magarataa, aan waxba u ogolayn qofkiisa, waxaad tahay buste, waana lagu bedelaya, dhawaana waa lagu bedelaya. Intaas reaction ku ahayd, iga raali noqda. Ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kastoo daafa caalamkiiyo dadweynaha ka joogto. Galabta waxaan isin maadaama ay ciid tahay, asxaabtaada la ciid, waqti la qaado. Heestaas ayaan idinka soo qaadaya biidnillahi alkariim. Caawana way idin soo gaari doontaa insha Allah bacda alcishaayiga. De waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin sharfasaan idin sharfayo, idin karaameynaya. Ii garta muuqaaladeeda, like ii saara, share ii dhaha, ee repost ii sameeya, meel dheeri gaadhsiiya. De waxaan idin leeyahay social media hadda waa la qabsaday, waxaan doonaa reaction kasoo bixinaya macquula. Dad badanoo waxaan arkayay, maxaa la yidhahdaa, reactionkan iyo waxaan iyo heesahan iska daa, heesahan iyo waxaan. Horta anigu views kama daydayaya, laakiin waxa weeyaan markuu qofku social media ku jiro waa inuu updates kasta oo social media ka socdo waa inuu asxaabtiisa la wadaagi karaya. Marka dhammaantiinba waxaan idin leeyahay saan idin sharfayo, saan idin garanayo, sidaad maxaa la yidhahdaa, wax kastabaan idinla soo cararayo, sidaan wax kasta idinla jecelahay, idinkuna iga farxisiiya, ii soo dhaweeya. Keliya taaniga maanta sharaf waxayaa inaan hayaanka dheer ee YouTube aan gaadho oo maanta aan, maxaa la yidhaha, meel fiican aan kasoo muuqda ayaa sharafiya. Keliya ta waxaad igu sharaftaanun inaad like ii saartaan muuqaalada, sharena ii tiraahdaa, meel dheerna aad ii gaarsiisaan. Way keliya ta intaasaa sharafiya. Sidoo kale shirkadda YouTube-na waxay la soconaysaa mar kasta ee muuqaaladayda daawashadooda iyo sidoo kale commentiga laga bixinayo, like la saarayo. Taasaa sharafiya baan idin leeyahay biidnillahi alkariim. Muuqaal muuqaal ka xiga waayo waad aragtaan ninka odaygii update buu iska dhigay. Maadaaman update iska dhigay, idinkuna update iska dhiga, like iga saara, sharetana iga dhah. Sharafaad leedihiin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.